Kulamada shanaad ee horyaalka heerka koowaad ee Somali National League ayaa galabta la ambaqaadi doonaa, iyadoo kala sareynta horyaalka jabgiisu sidaan uu yahay oo Gaadiidka ayaa hogaaminayso. Waxaa sidoo kale kula dhibcaha naadiga Muqdisho Club iyo naadiga Elman, waxayna dhammaantooda leeyihiin min 10 dhibcood. Gaadiidka oo horyaalka hogaaminaysa ayaa galabta waxay la ciyaareysaa naadiga Raasan oo ka mid ah kooxaha ugu hooseeya ee horyaalka. Keliya Raasan hal jeer ayay badisay dhammaan kulamadii horyaalka Soomaaliya ay ciyaartay, halka Otobaarka ama Gaadiidka aan laga badanin dhammaan afartii kulan ay hore usoo ciyaarto. Saddex ka mid ah ayay guuleysatay, hal jeerna barbardhac ayay gashay. Waxaan eegi doonaa labadan kooxood dhammaan kulamadii ay is arkeen. Markaan eegno Raasana, rikoor fiicana laleeyahay taariikh ahaan labadan kooxood markii horyaalka Soomaaliya isku arkaan. Shantii kulan ee ugu dambeeyey oo ay Raasan iyo Otobaarka ama Gaadiidka is arkeen, keliya Gaadiidka hal jeer ee badisay, halka saddex jeer ka mid ah ay badisay naadiga Raasan, hal jeerna barbardhac ayay galeen. Markii ugu dambeysay Gaadiidka ay Raasan ka badisay waxay ahayd xillireedkii 2019-20, markaas oo ay 5 gool iyo 0 ee Gaadiid ku badisay oo Raasan ay kaga adkaatay. Wixii ka dambeeyey xillireedkii xigay 1-1 iyo 1-0 ayay ku kala tageen, waana 2020-21 oo afar dhibcood Raasana qaadatay. Xillireedka xig sidoo kale 2023-24na waxaa afar dhibcood qaadatay isla Raasan oo mar ku badisay 2-0, marna ku badisay ama gashay 1-1. Xillireedkii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay MC horyaal ku guuleysatayna way kala qaateen labada lugba. Lugna waxay ku idlaatay 0-0, lugna waxay kusoo idlaatay gool iyo gool. Xillireedkanna waa kulankoodii ugu horreeyey horyaalka wejiga hore is arkayaan. Yaa adkaan kara, ma Gaadiidka oo sanadkan form ku jirta mise Raasan oo hooseyso? Sports horumar leh.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done it!